Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo shalay dagaallo culculus ay ka dhaceen, kuwa oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Cabdirashiid Janan iyo ciidan uu hogaaminayo ayaa la shaaciyey inay ku go'doonsan yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo, islamarkaana halkaasi ayaa codad iyo muuqaallo ay kasoo duubeen mas-uuliyiin ka tirsan Beled Xaawo, gaar ahaan garabka dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo ka warbixiyey sida xaaladdu ay tahay. Islamarkaana waxaa ka mid a dadka soo hadlay guddoomiyaha Beled Xaawo ugu magacaaban dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey dagaalkii lagu soo qaaday xarumaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sida ay uga falceliyeen.
Ciidamo beeleedya oo isku dhex jiro iyo kuwo shisheeye iyo kuwo fara badan oo qaabo fara badan isku dhex jiro ayaa diyaaraddii xabad ku bilaabay. Xarumihii dowladdii iyo degmadii aan joognana way soo weerareen. Meeshaas ayadaa waxaa khasaare weyn baa ka dhacay oo burbur hanti iyo nafba ah. Rag fara badan oo labada dhinacba ah baa meeshaas ku dhintay kuna dhaawacmay, shacabkuna khasaara ka soo gaaray. Haddana weli stiil macnaha mataqaanaaye waa xaaladdu way kacsan tahay. Runtii dagaalkaas isaga ah waa dagaal uu Axmed Maxamed Islaan ka soo xawilay Jubbooyinka, uu soo xawilay Gedo, loo soo dhiibay.
Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegaynaa dhowr maalmood kadib oo Puntland ay gacanta ku hayso markabkii siday hubka aadka u tirada badan oo la la'yahay dowlad sheegata ama shakhsiyaad sheegta hubkaasi. Shacabka reer Puntland ayaa bilaabay inay ka dalbadaan dowladooda in hubkan si gacan ammaan ah loogu hubsado ay tahay Puntland inay gacanta ku hayso, cadowgana ay uga dhiciso dowladda Puntland, iyadoo taageerayaasha dowladda Soomaaliya weli ay wadaan aflagaadeynta madaxda Puntland, islamarkaana ay ku tilmaamayaan Puntland in ay tahay burcadbadeed maamul ah oo loo baahan yahay gacan bir ah in lagu qabto. Sidoo kalena xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna u muuqda in ay la socdaan xaaladda guud ee waddanka, maadaama bannaanka ay usoo baxday hadalhaynta ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo hoose uu la gaaray xubno ka mid a isbahaysiga samata bixinta, tani oo kala jebin karta midnimadii mucaaradku aad ay u raadinayeen. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 23-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Shalay dagaal qaraar ayaa ka dhacay xarunta degmada Beled Xaawo, waxaana dagaalkan lagu jebiyey ciidan ka tirsan xoogga dalka oo halkaasi fariisimo ku lahaa, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda lagala wareegay saldhigyadii koobnaa ee ay kaga joogeen ee magaalada Beled Xaawo, iyagoo bannaanka uga baxay, gaar ahaan dhinaca xuduudda Kenya. Sida saraakiil ka tirsan Jubbaland ay u sheegeen warbaahinta maxalliga ah, Cabdirashiid Janan iyo ciidan uu wato ayaa ku go'doonsan meel u dhexaysa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ee dhinaca Mandheera iyo weliba magaalada Beled Xaawo, iyadoo la sheegay in Cabdirashiid Janan awood iyo itaal uu magaalada dib ugu soo laaban karo uusan haysan, sida mas-uuliyiinta ka tirsan Jubbaland ay u sheegeen warbaahinta. Jubbaland ciidankeeda xalay waxay isku ballaariyeen qaybo hor leh oo ka mid ah Beled Xaawo, iyagoo sheegay inay ka hortageen khatar kusoo socotay magaalada Beled Xaawo oo uu horseed u ahaa, siday hadalka u dhigeen, Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ku magacaaban, iyo sidoo kale madaxa xasiliinta ee gobolka Gedo oo dhammaan hay-adaha ammaanka ay hoos tagaan. Dagaalkii shalay dhacay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh waa laga dhaxlay, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegtay dembiyo cusub oo uu geystay Axmed Madoobe in dagaalkaasi uu ahaa, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono Axmed Madoobe, sida dowladdu ay ku hanjabtay. Kadib war ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay in wixii ka dhacay magaaladaas ay ka tacsiyeynayso dowladda, laakiin go'aankaas dagaalka uu ku dhacay Axmed Madoobe uu ka dambeeyey. Axmed Madoobe maamulkiisa war ka soo baxay isaguna waxaa lagu sheegay, daawadayaal, In maleeshiyaad dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato ay dagaalkaas rideen, sida hadalka loo dhigay, islamarkaana ciidanka Jubbaland ay iska caabiyeen oo guulo ay sheeganayaan, magaalada Beled Xaawana ciidamada Jubbaland ay gacanta ugu jirto, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba dadka deegaanka qaarkood durbadiiba way ka barakaceen degmada Beled Xaawo si dagaal kale oo halkaasi ka dhaca iyo soo rogaal celin ay samayn karaan ciidanka xoogga dalka in waxyeello aysan ka soo gaarin, naftoodana ay uga badbaadsadaan. Haddaba daawadayaal, sheegashada Jubbaland ee ah in Cabdirashiid Janan uu ku go'doonsan yahay duleedka Beled Xaawo, dhinaca dowladda Soomaaliya maysan xaqiijin. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya maysan sheegin ciidankeeda in laga qabsaday Beled Xaawo, laakiin Jubbaland iyo warbaahinteeda taageerta ayaa aad iyo aad arrintan u hadalhaysa. Dad badan oo arrimaha militariga aadka u yaqaana dhowr jeer ayay kaga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan soo laaban arrintii Raaskambooni oo kale, oo iyadu loo arkayey in ciidan meel laga soo qaaday aan meel lagu qaban karin, oo ciidan diyaarado lagu soo qaaday aysan waxba soo kordhin karin. Laakiin dowladda Soomaaliya xilligaas ay ka dhaga adeegtay. Xilligii Raaskambooni, haddii aad xasuusataan, doodaha taagnaa waxaa ka mid ah in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu diidanaa in ciidan Raaskambooni la geeyo. Weliba halkaas waxaa loo qorsheeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu tago isagoo tuuto xiran, laakiin jenaraalka waa laga diiday. Markii dambena go'aanka la gaaray wuxuu ahaa in ciidan la geeyo. Wixii ka dhacayna waa la ogaa, ciidankii qaranka ayaa Kenya u cararay. Mar labaad ayaa ciidanka qaranka ay Kenya u carareen sida muuqata, oo dhinaca Kenya ay hadda xigaan. Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisana waxaa la sheegay in ay keeblayurur yihiin oo ay rabaan inay iska difaacaan haddii ciidanka Jubbaland halkaas ay u jihaystaan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo istaraatiijiyadda ay Jubbaland kula wareegtay Beled Xaawo, waxaa lagu qeexay in magaalada qaybaheeda ugu badanba saldhigyo koobkooban ciidamada Jubbaland ay horey uga samaysteen, ciidamada dowladdana ay joogeen xerada UK iyo weliba saldhigga booliiska iyo dhinaca immigrationka oo ay ku badnaayeen. Islamarkaana marka lagu soo dhaqaaqay dhinaca saldhigga booliiska, ciidamada dowladda ay ka baxeen. Markii saldhiggaas la qabtayna ciidankii UK joogay iyaguna la sheegay inay sii joogi waayeen, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya ciidamada ku jira xerada UK inay sidooda u joogaan, oo magaalada qaybna ay Jubbaland horey uga joogtay oo u joogaan, qaybna ay dowladda Soomaaliya horey u joogtay oo la joogo. Wax la qabsaday oo magaalo si dhammaystiran ay Jubbaland uga haysato Beled Xaawana aysan jirin, sida ay dadka qaar iyaguna sheegayaan. Haddaba daawadayaal, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Cabdul Cabdi Kaynaan ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen, isaga oo sheegay in Axmed Madoobe weerar uu ku soo qaaday ciidanka dowladda, muddo 8 bilood ahna ay ka shaqaynayeen in dagaal uusan ka dhicin magaaladan, laakiin Axmed Madoobe uu ku dhiiraday.
Ciidamo beeleedya oo isku dhex jiro iyo kuwo shisheeye iyo kuwo fara badan oo qaabo fara badan isku dhex jiro ayaa diyaaraddii xabad ku bilaabay. Xarumihii dowladdii iyo degmadii aan joognana way soo weerareen. Meeshaas ayadaa waxaa khasaare weyn baa ka dhacay oo burbur hanti iyo nafba ah. Rag fara badan oo labada dhinacba ah baa meeshaas ku dhintay kuna dhaawacmay, shacabkuna khasaara ka soo gaaray. Haddana weli stiil macnaha mataqaanaaye waa xaaladdu way kacsan tahay. Runtii dagaalkaas isaga ah waa dagaal uu Axmed Maxamed Islaan ka soo xawilay Jubbooyinka, uu soo xawilay Gedo, loo soo dhiibay raggii odayaasha ah oo halkan joogay oo ay ugu horeeyaan Maxamuud Sayid Aadan, Hina Ogle, Dhuumaal, Cabbaas iyo Xildhibaan Jeelaani iyo Wasiir Cumar. Runtii 8 bilood baa waxaan ka ilaalinaynaa degmadan in ay xabad ka dhacdo, dadka isla dhashay oo walaalaha ah oo labada dhinacba jiro inay isku dilaan. Laakiin nasiib darro, muddadii yareed ay joogeen waxay abaabuleen dagaal. Dagaalkii asaga ahaa oo ay abaabuleen saa kugu qarxay. Welina hadda dagaal ma dhicin, hadduuna bilow yahay. Runtii annagu waxaan nahay reer Jubbaland, Jubbaland annagaa degno, 8 degmaan ka degnaa, horena waa u sheegay. Khilaafka dhacayna waa khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, kaasoo ka yimid doorashadii dhacday. Waxbaan wada leenahay, Jubbaland baan leenahay, waxbaana kala tirsanaynaa. Marka horta waa nasiib darro, aad iyo aad iyo aad baana uga xumahay raggii gobolkan u dhashay ee la rabay degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka in ay horumar ay ku soo kordhiyaan deegaanada, in saaka Beled Xaawo ay dagaal u soo qaadaan, shacabkana la barakeeyay. Arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay, waana uga tacsiyeynayaa askartii qaranka ee ku dhimatay iyo kuwa dhanka kale ku dhintay iyo guud ahaan bulshada reer Beled Xaawo waan uga tacsiyeynayaa. Dagaalkaas kadib waxaan rabaa in aan fariin u diro ninka odayga villada fadhiya, Villa Kismaayo. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo, khaasatan reer Beled Xaawo. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan u diro wiilasha cawsgeeriyaadka la siinayo $200 in deegaankoodii iyo macnaha mataqaanaa horumaradii ka socday iyo lagu dhibaateeyo loo siinayo.
Waa Shire Cabdul Cabdi Kaynaan oo ah guddoomiyaha Beled Xaawo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya oo hanjabaad soo saaray, islamarkaana sheegay in dagaal hadda bilow uu yahay oo dagaal uusan dhicin, dowladda Soomaaliyana ay tallaabo ka qaadayso ciidanka Jubbaland. Muuqaalo qabsaday baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey ciidan laga soo qaadayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo iyaguna la rabo in la keeno Beled Xaawo si ay ciidamada xoogga dalka ee halkaas ku sugan usii xoojiyaan, iyadoo la rabo sidoo kale ciidankan in ammaanka taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland dowladda Soomaaliya ugu magacaaban Cabdirashiid Janan ay la wareegaan. Cabdirashiid oo Jubbaland ay leedahay wuxuu ku go'doonsan yahay bannaanka Beled Xaawo ayaa shalay isagoo wax yar uun jooga magaalada Beled Xaawo xerada UK dagaalka uu qarxay. Kadibna waxaa la sheegay dhinaca Kenya inuu u baxsaday, islamarkaana dhinaca xuduudda Kenya uu joogo. Xaaladda weli way qasan tahay, saansaan dagaal ayaa ka jirta dhinaca Beled Xaawo. Waatanaad arkaysaan in guddoomiyihii Beled Xaawo uu leeyahay dagaal hadduu bilow yahay, inta aan anaga ka guulaysanaynana dagaalka ma istaagi doono, wixii Raaskambooni ka dhacayna ma ogolaan karno in ay ka dhacaan magaaladan. Marka lama yaqaano xaalka iyo sida ay noqon doonto. Jubbaland dhinaceeda abaabul inay wadda ayaa la sheegayaa oo ay rabto in magaalada si buuxda ay uga wada saarto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka taageersanba. Dhinaca kale, markabka gacanta ay ku hayso Puntland dhowrka cisho ee la la'yahay qof sheegta hubka saaran ama dowlad sheegata ama shakhsiyaad sheegta ayaa shacabka Puntland waxay u soo jeediyeen dowladooda in gacan ammaan ah oo keliya hubkan lagu aamini karo ayna tahay gacanta Puntland, siday hadalka u dhigeen, iyagoo ka dalbaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka iyo wasiiradaba in ay hubkan baqaaro u sameeyaan, kadibna la dhigo, islamarkaana haddii hubkan lagu celiyo meeshii laga keenay meel kale Soomaaliya laga soo gelin karo. Haddii Muqdisho la geeyana waxa ay sheegeen walaaca Puntland ay qabtay ah in dad gaar ah lagu hubayn doono, iyadoo bannaanka ay usoo bixi doonto. Puntland ayaa weli baaritaano buuxa ku haysa markabkan iyo dhaqdhaqaaqiisa, waxaana ilaa iyo hadda shixnado markabkaasi saaran baaritaan buuxa ku sameeyey sirdoonka Puntland, iyadoo la helay warqado badan oo la socda hubkan oo caddaynaya meesha laga soo iibiyey, sida loo soo iibiyey iyo heshiisyada lagu soo iibsaday iyo halka hubkan lagu wadayba. Hubkan oo la leeyahay waa hub shakhsiyaad ay lahaayeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay, wasiirkii hore ee gaashaandhigana qayb uu ka yahay. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya taageerayaasheeda aad bay u weerarayaan Puntland. Waxay ku tilmaamayaan maafiyo burcadbadeed ah, waxay ku tilmaamayaan in ay bilowday in sidii burcadbadeedda ay maraakiibta weerarto, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka codsanayaan in tallaabo rasmi ah laga qaado Puntland iyo waxa ay wadataba, iyagoo ku sheegaya in maamulkaasi burcadbadeednimo uu u xubsiibtay, waxayna leeyihiin waa in gacan bir ah lagu qabtaa maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo ayaana u sabab ayaa la leeyahay in xitaa laga wada hadli waayo arrintan. Dadkii hubkan lahaana waa ay isgaabiyeen, maadaama loo badinayo inuu yahay hub sharci darro ah oo xilligan Soomaaliya qof kastoo Soomaali ah oo yidhaahda anigaa iska lahaa dembiye caalami ah lagu soo oogi karo, iyadoo madaxda Soomaalida inta badan ay wataan baasabooro ajaaniib ah oo waddanka ay baasaboorka ka haystaan lagu dacweyn karo. Puntland dad badan ayaa ku taageeray inay hubkan sii dayso oo ay ugu yaraan ku celiso meeshii laga keenay ama Muqdisho ay u fasaxdo. Dadka qaarna waxay leeyihiin hubkan xalaal ayuu u yahay Puntland, sababtoo ah saami badan ayaaba ka maqnaa, saamigooda ha u qaataan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.